Guddiga 16-kii bisha ayaa la magacaabay, ayaana la magacaabay annaga. Shalay oo 17-ka bishii ahayd waxaan dooranay guddoomiye iyo xoghaye. Waxaa kaleeto aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan xeer hoosaadka kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad. Intaas markaan sameynay shalay, waxaan sameynay oo aan dejinnay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqayn lahaa ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka, oo isugu jiro guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib isla shalay waxaan yeelanay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay. Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago golaha shacabka keliya. Warbixintayda waxay qusaysaa dabcan golaha shacabka. Qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda hawshaas culus ayaa waxaan ku soo qabanay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaynu siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraa guddoomiyaha guddiga inuu asagana.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.